Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa, ayaa maanta kulan muhiima la qaatay dhigiisa dalka Qatar, Mudane Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ciribtirka khawaariijta, dhaqaalaha, horumarinta iyo arrimaha bulshada, iyadoo la isku fahmay dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa uga mahad celiyey dowladda Qatar siday u garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mashaariicda horumarineed ay ka hirgelisay Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin dhismaha jidadka, xarumo dowladeed iyo taageerada dhismaha ciidamada qalabka sida. Dowladda Qatar ayaa kaalin weyn ka qaadata dib u dhiska dalkeena, gaar ahaan dhinacyada horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha bini-aadanimada. Wafdiga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka amniga gudaha iyo mas-uuliyiin kale. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Dooxa.